War degdega daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu kula kulmay, islamarkaasina uu kulan kula yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, golaha wakiilada iyo weliba golihiisa wasiirada iyo guddida nabadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana lagaga hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Selel iyo beelaha walaalaha ee halkaasi muddooyinkii u dambeeyey ay shaqaaqooyinku ay ku dhex marayeen, khasaaraha kala duwana uu ka dhashay. Madaxweynaha ayaa qodobo ka soo saaray, islamarkaasina sheegay in weliba loo dirayo guddi gurmad oo degdeg ah oo markaasi halkaasi gaadha. Qodobada laga soo saaray shirkaasi madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayay ayaa waxa ay ka mid ahaa:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hoosta ka xariiqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda loona badbaadiyo nolosha shacabka. 2. La galo gurmad qaran oo midaysan oo ka kooban dhammaanba hay'adaha dowladda ee amniga, hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka bulshada. 3. In la xoojiyo wadahadallada iyo xalinta khilaafaadka iyada oo la adeegsanayo sharciga dalka iyo dhaqanka soo jireenka ah ee xalinta khilaafaadka. 4. In la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta gobolada Awdal, Selel si looga hortago fidnada colaadda. Iyada oo dhankooda dhammaanba mas'uuliyiinta labada gole qaran, xubnaha golaha wasiirada iyo guddida nabadda ee madaxweynuhu isugu yeedhay shirka wadatashiga qaran ay si weyn u soo dhoweeyeen gurmadka qaran ee madaxweynaha horseedka ka yahay ee lagu joojinayo colaadda ka taagan gobolada Awdal iyo Selel, iyada oo ay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin si kasta oo lagu soo afjarayo colaadda dhiigga muwaadiniinta ee daadanaya. Shirka gurmadka qaran ee madaxweynaha Somaliland la yeeshay odayaasha qaranka ayaa lagu adkeeyay muwaadiniinta muhiimadda ay leedahay midnimada, wadajirka bulshada iyo xal nabadeed oo degdeg ah oo laga gaadho colaadda ka taagan Awdal iyo Selel, iyada oo dhinacyadu ay ballan qaadeen inay doorkooda ka qaadan doonaan hirgelinta nabad waarta oo lagu soo afjari doono colaadda halkaasi ka taagan. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Xuseen Aadan Ciga Deyr, afhayeenka madaxweynaha Somaliland.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.